Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waktigaa aan idinla hadlaya, saacadda aan idinla hadlayaa waxa weeyaan 7:05 fiidnimo, galabnimo ama fiidnimo. Waxaan joogaa Lyon, magaaladii aan deganaan jiray. Waxaan daawaday imika 5 minutes ka hor nin isku sheegaya madaxweyne, waad garan doontaan, afkaygan kala xishonay xataa inaan soo mariyo, oo Somaliland yidhi, maxay ahayday, Somaliland dekeday, maxay ahayday, saxeexday, annagu war kama hayno, maxay ahayday, dowladda Somaliland, maamulka Somaliland baa buu yidhi, war kama hayno, maxay ahayday. Waxaanan ku faraxsanay inay doorasho qabsanayaan, doorashada si nabada ha u qabsadaan, sidii isaga laga qaadanayo amar laga qaadanayo, uu isagu yahay ka noo taliya. Waxaan leeyahay waan u khajilay ninkaas. Ninkaa waa garanaysaan markaad aragtaan, waa nin had iyo jeer iska qoslaya oo marxalad waloo taaganba sida dadkiisii ay balanbalayaan, ay beehoofayaan, qoslaya, oo ay u taliso, maxay haydayaan, dadaynaan garanayn oon anugu afkayga soo marin karin. Waxaan ku leeyahay Somaliland way tashatay, rag inta Ilaahay ka sokaysa rag baa u taliya. Calan laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah, calan laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, Maxamedow rasuulullah ay ku qoran tahay ayaa dusha u suran. Waa dad iyagu isku tashaday, waa dad dantooda gartay. Dekeda Berbereed sheegaysaana waxa ay u tahay deked ummadda Somaliland, adiga kuuma aha. Wixii ka soo baxana iyaga iskale. Rag baa saxeexday, rag baa u tashaday, dalkoodii iyo shicibkoodii iyo dadkoodiiba u tashaday. Dekedana markii madaxweynahoodu soo saxeexay, shicibkiisii baa ogolaaday. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekho, ha ku daalin Somaliland, dalkaaga u turo. Dadka iyagu had iyo jeer afka way kala xishoodaan inay erey xun ka soo baxo afkooda, oo ummadda Soomaaliyeed ee dhiban ee ku nool wixii aanu soo marnay annagaa garanayna. Adigu garan maysid, adigu halkaad ku noolayd iyo meeshanaad ku dhalatay garanba maayaan. Maxaad ahaan jirtay horta? Bal adigiisa saxa, xaggeed ka timi, halkeed ku noolaan jirtay? Malaa Xamarba kumaad dhalan, waayo haddii aad Xamar ku dhalatay dee ummadda ku noolbaad ka nixi lahayd oo aad, maxay hayday, odhan lahayd, war ummaddan, maxay hayday, ha laga daayo dhibaatada,